هذا القرآن يوحدنا لطريق الخير يوجهنا. الله تعالى أنزله ورسول الله معلمنا.
Ka qayb qaadan weydo, balse aad xad ka dhaafto, aad noqoto kuwa xaqa iyo sharciga Ilaahay ka soo hor jeedaa, khusraan baad ku dhacday. Marka inaad sharciga Ilaahay u hiiliso, inaad diinta Ilaahay iyo kitaabka iyo sunnaha aad isbarbar taagto, ha ka dooran qabiil, ha ka dooran reer, ha ka dooran adduunyo, ha ka dooran yacni waxaan maalinta qiyaamaha aan ku anfacayn. Naftaada badbaadi. Ilahay wuxuu kugu leeyahay: ina alinsaana lafii khusr.
يدعو للعلم والعمل، لا شيء سواه يهذبنا.
Ilaahina subxaana
هذا القرآن هو الهادي لأوائلنا وآخرنا، يدعو للعلم وللعمل، لا شيء سواه
لله نحمده ونستعينه، إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. نعوذ بالله من حال أهل النار. أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Darsigan caawa, siduu walaalkeen sheegay, waxa aynu kaga hadlaynaa tafsiirka suurat alcasr. Suurat alcasr, ayuha alikhwa alakhawaat, waxay ka kooban tahay saddex aayadood, laakiin macaanideedu iyo wacdiga ay xambaarsan tahay waa mid aad iyo aad u fara badan oo faa'iidooyin badani iyo wax ku qaadasho ay ku jiraan. Sida aawadeed ayaa imaamkii weynaa Ashaaficiy raximah allahu tacaala uu yidhi, isagoo suuraddan sifaynaya ama tilmaamaya wacdiga iyo waanada iyo mawaacidda faraha badan ee ku jira, ayaa wuxuu yidhi raximah allahu tacaala: low maa anzala allahu xujatan calaa khalqihi ila hadihi الsuura lakafathum. Low maa anzala allahu xujatan calaa khalqihi ila hadihi الsuura lakafathum. Macnaha hadalka imaamku waxa weeye, haddii af Soomaali loo tarjumo, hadduu Ilaahay ka xujo ahaan uu khalqigiisa ku soo dejin lahaa suuraddan oo keliya, lakafathum, way kaafii lahayd. Fadiilatu Sheekh Maxamed Saalix bin Cuthaymiin raximah allahu tacaala ayaa isagoo tacliiqinaya hadalkaasi Imaam Shaafici ayaa waxa uu yidhi: macnaha hadalka Shaafici ee ah lakafathum macnaheedu maaha waxay ka kaafii lahayd dhinaca sharaa'icda iyo axkaamta, dhinaca axkaamta iyo sharaa'icda ayay ka kaafi lahayd uma jeedo, laakiin waxay ka kaafii lahayd buu yidhi oo dadka wax qaadasho ugu filnaan lahaa suuraddan, suurat alcasr, dhinaca wacdiga iyo waanada iyo waxtuska. Hadalkaasina waa hadal marka aynu tafsiirka suuradda aynu dhex galno aynu si sahla insha Allah biidni tacaala aynu u haleeli karno ama aynu u fahmi karno. Marka Imaam Shaafici raximah allahu tacala wuxuu inoo tilmaamayaa In haddii Ilaahay jalla wacalaa uu khalqigiisa kusoo dejin lahaa xujo ahaan suuradda suurat alcasr oo keliya, way kaafii lahayd, oo ninkii wax qaadanaya iyo ninkii waantoobaya iyo ninkii ku cibro qaadanaya wuu ku cibro qaadan lahaa. Ayuha alikhwa walakhawaat, Ilaahay subxana wa tacaala suuraddan wuxuu ku bilaabay dhaar uu dhaaranayo. Ilaahayna jalla wacalaa wuu ku dhaaran karaa wixii uu doono ee makhluuqaadkiisa ah. Ilaahay jalla wacalaa, ayuha alikhwa walakhawaat, laakiin inooma bannayn inagu haddaynu dad nahay inaynu ku dhaaranno waxaan isaga ahayn subxaana wa tacaala. Qofkii dhaaranaya Ilahay ha ku dhaarto. Ilaahayna jalla wacalaa kitaabkiisa Qur-aanka markaad akhridan waxaad dareemaysaa oo kuu caddaanaya inuu ku dhaartay waxyaabo badan oo makhluuqaadkiisa ka mid ah. Walleyli, habeenku ku dhaartay. Washamsi, wuxuu ku dhaartay in cadceedda. Waalqamari waatuuri. Qur-aankii kitaabka Ilahay waxaa ka buuxa dhaarashadaasa ka buuxda Allah subxaana wa tacaala u dhaaranayo. Kolka ayuha alikhwa walakhawaat, suuraddanna Alle subxaana wa tacaala wuxuu ku dhaartay oo uu yidhi waalcasr, waxaan ku dhaartay casriga. Haddaba casrigu waa maxay? Casarkan uu Ilaahay subxana wa tacaala ku dhaartay waa maxay? Culimada qolaa tiri waxa weeyaan alcasru huwa azaman addahr, waa waqtiga, waqti oo dhan weeyaan. Culimo kale waxay idhaahdeen waa waqtiga casarka ee maalinta ugu dambeeya, yacni aakhir annahaarka ah, aakhir annahaar. Marka waa waqtiga casarka, waayo waqtigaasi waxaa ku jira waa waqtiga salaada casar, oo salaada casar baa waqtigeyguu yahay. Salaada casarna waa taqaanaan inay tahay shanta salaadood salaada ugu fadli badan, inkastoo culimada qaarkood sida Imaam Shaafici ay qabaan salaada subax ay ugu fadli badan tahay, haddana laakiin alraajixu min aqwaali ahli lcilmi, sida ugu rajaxsan ee ugu toosan hadallada culimada, shanta salaadood waxaa ugu fadli badan salaada casar. Waayo Nebiga sala allahu caleyh wasalam ayaa aayadda xaafiduu cala alsalawaati waasalaati alwusطaa waquumuu lilahi qaanitiin, salaadaasi salaat alwusطaa wuxuu nebigu sala allahu caleyh wasalam ku fasiray inay tahay salaada casr. Waxaana looga gaar yeelay salaadihii kale ee gooni loogu sheegay waa fadli ziyaada oo ay leedahay. Sidaasi aawadeed shanta salaadood salaada casarka ayaa ugu fadli badan. Marka halkaa waxaad ka arkaysaa culimada ku fasirtay walcasri, casarkaa uu Ilaahay ku dhaartay inuu yahay waqtiga salaada casar, waxay tix raacayaan fadliga ay salaada casar leedahay, waana waqtiga salaada casar la tukado ay yidhaahdeen, waqtigan uu Alle jalla wacala uu ku dhaaranayo. Culimo kale, mufasiriin kale ayaa waxay leeyihiin maye, waqtiga uu Alla jalla wacala ku dhaartay ee uu ku dhaaranayaa waa zamankii nebiga sala allahu calayh wasalam, zamankii nebiga. Waanad ogtihiin in zamanka nebigu iyo waqtigii nebigu dee waa waqtu dacwa, waa waqtu nubuwa, waa waqtigii nebigu sala allahu calayh wasalam uu dacwada 23kii sannadood ee nebiga sala allahu calay wasalam shaqadiisu ay ahayd inuu dadka diinta baro, inuu tawxiidka ugu yeedho, inuu sunnaha faafiyo, inuu bidcada ishortaago, inuu dadka u abuuro dad, yacni jiil diintan si fiican u fahmay oo si fiican ugu dhaqmay, sida alustaad Sayid Qutb raxmatullahi caleyh uu ku tilmaamayna saxaabada jiilun qur'aaniyun fariid, waa fac, waa jiil qur'aaniya oo qur'aanka fahmay kuna dhaqmay oo fariida. Laa yumkin in jiilkaasoo kale uu dib uu u soo noqdo, waayo waxa weeyaan wax kale iska dhaafe, shakhsiyaddii rasuulka sala allahu caleyh wasalam ay la kulmeen, ay arkeen hadyigiisii iyo dhaqankiisii, ay arkeen, ay ku agnoolaayeen, ayaa wax allaale wax kaloo la agdhigaa oo lala mideeya aanu jirin. Marka ficlan waxay ahaayeen jiil fariida ayay ahaayeen. Yani marka culimmada qaar baa iyaguna dhinacaa maray oo Casarkan uu Alla jala wacalaa ku dhaaranayo ee ku sheegay inuu yahay, allahuma salli calaa Maxamed, zamankii iyo waqtigii nebiga. Walaa shaka walaa rayb in zamankii nebigu sala allahu alay wasalam uu fadli lahaa, wakhtiyada kalena uu ka wanaagsanaa, kana sharaf badnaa, kana fadli badnaa waay. Laakiin ayuha alikhwa, sida raajixa ah oo jamhuur mufasiriin ay leeyihiin, waqtiga uu Alle subxaana wa tacaala uu ku dhaaranayaa waxa weeyaan, ama casarka Alla ku dhaartay waa azaman, waa addahr, waa waqtiga oo dhan, waqtiga oo dhan weeyaan. Limaada ayuha alikhwa alakhawaat? Dabcan waqtigu ama zamanku waa weelka dhacdooyinka iyo axdaafta ku tacalluqda qofka bini'aadmiga ah. Wax waloo dhacdo ah oo qofka bini'aadamka ku tacalluqa, dee waxa uu dhacayaa waa zaman gudihii weeyaan, ama dadkii inaga inaga horreeyey ama dadkii inaga inaga dambeeyey. Zamanku, ayuha alikhwa alakhawaat, waa waktiga ay dadna ay liibaanayaan, qaarna ay khasaarayaan. Isbeddellada ku yimaada jidhka qofka bini'aadmiga ah, isbeddellada ku yimaada qalbiga qofka bini'aadmiga, isbeddellada ku yimaada goobaha iyo deegaanada uu qofku ku nool yahay, intuba, ayuha alikhwa alakhawaat, waxay ka dhex dhacaan zamankay ka dhex dhacaan, waqtiga ayay ka dhex dhacaan. Ilmo yar baad ahayd, dhalinyar baad noqotay, oday iyo waayeel baad noqotay, wahaakada. Waa waqti weeyaan oo jidhkaagii saasuu isagoo xoog, isagoo daciifa ayaa haddana xoog buu noqonayaa, haddana waxa weeyaan dacfi iyo gabow iyo waayeelnimo iyo ciro ayaad ku dambaynaysaa ilaa aad xabaasha aad ka gashood adduunyada aad ka hadaafto. Qalbiga qofka bini aadanka, ayuha alikhwa alakhawaat, ee isaguna ku tacalluqa zamanka, taqalubaad fara badan iyo isbeddello fara badan ayaa qalbiga qofka bini aadamka ka socda. Xaqiiqatanna isbedelada qofka bini aadamku uu maro dhinaca jidhkiisa iyo dhinaca goobaha uu ku nool yahay iyo meelaha uu degan yahay, waxaa ugu khatarsan isbedelada qalbiga qofka bini aadmiga ka dhex dhaca. Qofkii fahmay ha fahmo, qofkii aan fahmina ha fahmi, yuuna fahmine. Waayo, ayuha alikhwa walakhawaat, qalbigu waxa weeyaan waa meesha ama sacaado, Liibaan iyo khasaaro laga helo weeyaan. Qof muslim ahaa, walciyaadu billah, ayaa kaafir noqonaya. Qof kaafir ahaa ayaa muslim noqonaya. Maanta qalbigaagu gelinka hore qalbigaagu murugaysay, gelinkan dambena farxad buu la ciirciiraya. Xitaa sidaa Sheekh Ibnu Cuthaymiin raximah allahu tacaala uu yidhi, mararka qaarkood xitaa aanad fahmayn waxa qalbigaagu mararka qaarkood uu la murugaysan yahay, aanad xitaa fasiri karin. Ay ku soo marayso xaalado ay murug kugu dhacayso, laakiin waxaad la murugaysantahay aanad garanayn. Waa taqalubaadka qalbiga weeyaan, taqalubaadka qalbiga ay isbedelayo. Isbedeladaasi, ayuha alikhwa alakhawaat, qalbiga qofka bini'aadamku waxay ka dhex dhacayaan waa waqtiga gudihiisii weeyaan. Waqtigii kama baxsana, zaman kama baxsana. Deegaanada aad ku nooshahay, nin Soomaaliya ku dhashay ayaa Maraykan lagu aasaa, intuu meelo badan oo adduunka ka mid uu soo maray, xabaashiisu meesha ka qodnayd ma uusan garanayn. Isbeddeladaa faraha badana haddaba qofka bini'aadmigu uu maraayo, ee qaarna ay qofka bini'aadmiga ay u hogaaminayaan, ay u dhaqaajinayaan, ay u socdaalinayaan dhinaca Liibaan kama dambaysa oo aakhire uu liibaano oo jannada ku liibaano. Qaarkoodna ay qofka u socdaalinayaan oo ay u dhaqaajinayaan dhinaca khasaare abadiya oo qofku uu khasaaro. Waxaasoo dhammi waxay ka dhex dhacaan waa waqtiga weeyaan, zamanka ayaa weeleeya. Dad baa zamanka ka faa'iidaysta, qaarna way ku khasaaraan.
Kuwa Ilaahow subxaana wa tacaala caabuda ee ujeeddadii loo abuuray gartay ee ku dhaqmay afarta sifood ee Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku sheegi doono suuraddani, kuwaasi way liibaaneen. Kuwa dariiqaa ka leexdayna way khasaareen. Ayuha alikhwa alkhawaat, walcasr. Marka waxaynu yidhi sida raajixii culimo badan oo mufasiriin ay yidhaahdeen, casriga waxay ku fasireen oo Alla ku dhaaranayo waa zamanka weyn, waa waqtiga weyn, time, time waa waqtiga. Walcasri, casrkaan ku dhaartay, waqtigaan ku dhaartay buu Ilahay yidhi. Ina alinsaana, insaanku, bani aadmigu, lafii khusrin, khasaare ayuu ku dhex sugan yahay. Macaani lugawiya ayaa ku jira jawaabulqasamkaasi, ileen dhaartii waa walcasri weeyaan, jawaabtii dhaartuna waxa weeyaan waa ina alinsaana lafii khusr. Ilahay wuxuu yidhi ina alinsaana, insaanku waxa weeyaan waa jins alinsaan weeyaan. Insaan gaaro looma jeedo, Carab looma jeedo, Cajam looma jeedo, insaan oo dhan baa loo jeedaa. Bini aadmi oo dhami lafii khusrin, khasaare ayuu ku dhex jiraa oo ku dhex sugan yahay. Culimmadu waxay idhaahdeen Ilaahay subxaana wa tacaala jumladdan ina alinsaana lafii khusrin wuxuu Ilaahay ku ta'kiidiyey bihalaai mu'akidaat. Waa maxay mu'akidaadkaasi? Waa maxay? Ta ugu horreeya waxa weeyaan waa alqasam, waa dhaarta. Ilahay subxana wa tacala walcasri, casriguu ku dhaartay, wuu dhaartay Ilaahay. Ta kalena waxa waa inna weeyaan, ta kalena waa laamka weeyaan, lafii khusrin. Marka saddex jeer baa la adkeeyey oo markaa run ahaantii, dhab ahaantii, okay, saa weeyaan. Af Ingiriisigana waxay waa kuwa yidhaha indeed, waa arrinaad aad keenayso. Marka Ilaahay subxana wa tacaala saasuu u ta'kiidiyey oo Ilaahay jala wacala uu yidhi ina alinsaana. Insaankana waxaynu yidhi alifkii laamku waxay tilmaamayaan jins alinsaan, insaan oo dhan ayuu tilmaamayaa, inta hadhow laga soo reebi doono mooyaane. Lafii khusrin, xitaa waxay culimmadu tilmaameen fiidaasi la geliyey tacbiirka qur'aanigu sax buu ahaan lahaa haddii la yidhaahdo ina alinsaana la khaasir, tacbiir kastaa loo yidhaahdo oo fiida laga daayo, fiida xarfi jarka ah ee tilmaamaysa balaaqada qur-aanka. Baleeg, lafii khusrin, khasaar lama odhan, insaan oo dhan waa khaasir lama odhan, ee waxaa la yidhi insaanku khasaare ayuu ku dhex jiraa. Culimadu waxay leeyihiin kaana alinsaana munghamisun fi lkhusraan, siduu dhex dabaalanayo u dhex muquurtay khasaarihii. Bal waxa ay aayaddu ay tilmaamaysaa kaana alkhusraana muxiitun bihi min jamiici jawaanib, tilmaamaysaa in khasaaruhu uu dhinac walba uu ka hareereeyey. Bal aduu idinku qiyaasa tacbiirka qur-aanka, waa sidii uu khasaare ku dhex jiro oo khasaaruhu uu gees walba iyo dhinac walba uu ka hareereeyey. Qofkaas, qofka noocaasiya ee khasaare hareereeyey, dee waxa weeyaan falaax iyo najaax iyo liibaan iyo horu socod iyo fawz iyo ribx iyo macaash intaba uu ka fog yahay, walciyaadu billah. Ila aladiina aamanuu wacamiluu الصaalixaati tawaasaw bilxaqi watawaasaw bisabr mooyaane, kuwa laga helay afartaa sifood. Yani waxaa laga soo reebay kuwa khasaaray, ila aladiina aamanuu mooyaane kuwa laga helay afartaa sifood. Aladiina aamanuu waa kuwa iimaanka la yimid weeyaan. Wa camiluu asaalixaat, sifada labaad waa maxay? Waa camalka saalixaa sameeyey. Wa tawaasaw, isku dardaarmay, bilxaqi, xaqa isku dardaarmay dhexdooda. Wa tawaasaw, isku dardaarmay, bisabri, sabarna isku dardaarmay. Khasaarahaasi abadiga ah ee qiyaastiisa iyo yacni magnitudekiisa aynaan inagu haleeli karayn maanta, laakiin aakhiro lagu arki doono, Qowlka Ilaahayna waynu rumaynaynaa. Waxa weeyaan waxaa ka badbaadaya aladiina itasafuu bi hadihi sifaat, afartaa sifo kuwa ku sifoobay. Adiguna qof yow mu'minkii waxaa lagaga baahan inaad ka dhuuxdo markaad suuraddan akhriyayso macaanidaasi. Anta turiidu alfalaax, turiidu alnajaax, turiidu alfawz. Waxaad doonaysaa inaad liibaanto, waxaad doonaysaa inaad badbaaddo, waxaad doonaysaa faws abadiya oo lagu waaro fi daar alaakhira, ay kaasaad u socotaa ayuha almu'min, ayatuha almu'mina. Waxaad doonaysaa inaad ka badbaaddo khasaaro abadiya oo lagugu waariyo naarta jahannama, walciyaadu billah. Ilahay dhammaantiin haynaga nabadgeliyo, waalidiinteena iyo axbaabteena o dhanba. Dariiqa aad u marayso iyo jidka aad u raacayso falaaxa abadiga ah, liibaanta weligeeda, falaaxa abadigii waa liibaanta weligeeda ee lagu waarayo. Sifada ugu horeysa waxaa ilahi ikhwa akhawaat waa aliimaan. Iimaankuna waxa weeyaan culimmadu way sharxeen, culamaa salaf, Ahlu Sunna waljamaca, iimaanku wuxuu yahay, lakin waxaa soo koobaya xadiiskii Jibriil baa soo koobaya, Cumar Khataab radi Allahu tacala canhu. Uu Jibriil markuu nebiga u yimid, uu nebiga uu weydiiyey iimaanka uu weydiiyey, wuxuu nebigu sal alla ly slam xadiiska markaa wuxuu ku sheegay an tu'mina billahi wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi walyawmi alaakhir wa tu'mina bilqadari khayrihi wa sharihi. Usuushaasi lixda ah ayay Ahlu Sunna Waljamaaca, salafu hadihi alumma, ayay ku sharxaan in iimaanku yahay lixdaa asal inaad u rumayso sidii salafku ay rumeeyeen oo ah sida waafaqsan kitaabka Alle jala wacalaa iyo sunnaha nabiga sala Allahu alay wasalam. Waa haddaad badbaado doonaysid weeyaan. Iimaanka la leeyahay ha la rumeeyo waxa waa iimaan aan shaki iyo noqnoqosho aanay ku jirin. Ilan shakigu iimaanka wuu buriyaa, shakigu iimaanka wuu burinayaa. Haddii qofka bini-aadmiga ah ee muslimka sheeganaya uu shaki ka galo rumaynta uu Alla rumaysan yahay, uu malaa'igta rumaysan yahay, kutubta uu rumaysan yahay, rususha uu rumaysan yahay, qadar yowm alaakhir uu rumaysan yahay, qadarka uu rumaysan yahay, hadduu shaki kaa galo waxa weeyaan iimaankii iyo islaamnimadii uu burinaya. Marka iimaanka la leeyahay kuwa khasaarahan ka badbaaday waa aladiina aamanuu, waa kuwa laga helay iimaan khaali ka ah oo ka maran shaki iyo noqnoqosho, taradood. Talo waxaan laynoo sheegayaa ma runbaa? Ilaahay miyuu jiraa mise ma jiro? Walciyaadu billah. Oo horta jannadu ma runbaa mise waa been? Cadaab qabrigu miyuu jiraa mise ma jiro? Isa soorsaarka iyo bacdigu ma runbaa mise ma jiro? Hadduu shakigaasu ku soo galo, khatar khatar baad ku jirtaa, ays ilaali. Dabcan shaydaanku mararka qaarkood uu ku waswaasinayaa, shakiga kaa looma jeedo. Waswaaska shaydaanka yani ha u dhegdhigin. Mararka qaarkood inuu caqligaaga iyo qalbigaaga waxyaabo shubahaada kusoo rido ayaa laga yaabaa. Shakiga inuu jeednaa kaa maaha, bas waa waswaasta shaytaanka, adiguna waa iska dafciyeysaa, waad iska celinaysaa. Ayib, kaasaa loo jeedaa iimaankaa dhabta ah. Uma lam yartaabuu, ilahi yidhi, waa ku aan shakin. Dadkuna, ayuha alikhwa alakhawaat, fi hada almaqaam waxay u kala baxeen saddex kooxood bay u kala baxeen dhinaca iimaanka. Qolada ugu horreysa waxa weyn waa mu'minun, waa qof rumeeyey usuushaasi lixda ah iimaanan khaalisan, iimaan barax tiran oo khaalis oo adag. Qolada labaad waa qolo ka gaalowday oo jaaxidiina oo wada diiday arrimahaasi aynu soo sheegnay. Qolada saddexaadna waa qolo taradud ku dhacay, taradud, noqnoqosho, iimaanku kuma sugna quluubtooda. Ayaa haddaba naajixa, ayaa badbaadaya. Qolada badbaadisee khusraankaasi iyo khasaarahaasi abadiga iyo halaagaasi ka badbaadaysaa waa qolada la timid iimaanka khaaliska ah. Waxaynu nidhi waa qolada la timid iimaanka khaaliska ah ee ka maran, ka barax tiran shaki Iyo taradud ama noqnoqosho. Ilahay subxana wa tacaala in la rumeeyo oo iimaan loo yeesho, an tu'mina billahi, ile buu xadiiskii ahaaye. Waa maxay xadiiskaa Jibriilna? Culimmadu way sharxeen, ayo ikhwa, shuruux waafiya ayay ka bixiyeen. Haddaad kutubta dib ugu noqoto, culimmada mucaasiriinta ah sharaxa ugu wanaagsan ee aan arkay ama aan akhriyey waa sharaxa Sheekh Maxamed Saalix ibn Uthaymiin raximah Allahu tacaala uu xadiiskaasi uu ka bixiyey, xadiiska Jibriil dhammaantiiba. Arbaciinawigana uu ku sharxay, Riyaad Saalixiin uu ku sharxay. Waa sharax dheer ayuu kaga hadlay oo kuu soo koobaya caqiidada Ahli Sunna Waljamaaca, salafu hadihi lumma, ay ka qabaan usuusha iimaanka. Haddii la yidhaha ma hiya usuulu liimaanna, wax kale lagama hadliye, waa lixda asal ee lagu sheegay xadiiskaa Jibriil markuu nabigu u yimid sala Allahu alay slam uu su-aalaha weydiiyey. Waynu yar dul maraynaa, ku dheeraan mayno. Ilaahay marka aanu leenahay Ilaahay rumee, waa inaad jiritaankiisa aad rumayso. Ilahay wuu jiraa, waa ta ugu horraysa. Rububiyadiisa inuu Rabbi yahay waanaad rumayso subxaanahu wa tacaala. Asmaa'uhu wa sifaatuh, magacyadiisa iyo sifooyinkiisa waa inaad rumayso. Uluhiyatuhu, ilaahnimadiisa inaad rumayso oo isaga in keligii la caabudo, saasaa loola jeedaa. Wa malaa'ikatihi, inaad malaa'igta rumaysana waa inaad rumayso inay malaa'igtu tahay khalqu Ilaahay abuurtay, nuur buu Ilaahay ka abuuray. Tiradoodu way badan yihiin, tiradoodu way badan yihiin, laakiin Ilaahay shaqooyin kala goonina way qaqabtaan. Waxaa jira qaar Ilaahay uu magacadooda inoo sheegay. Jibriil buu inoo sheegay, shaqadiisu waa waxyiga uu ambiyada iyo rususha uu soo gaadhsiiyo. Mikaa'iil baa laynoo sheegay, Mikaal, ha Mikaa'iil oo ah inuu ka mas-uul yahay roobka iyo nabaataadka inuu ka mas-uul yahay. Israafiil baa laynoo sheegay oo ka mas-uula isaguna inuu suurta afuufo. Marka malaa'igta qaar baa magacyadooda laynoo sheegay, shaqooyinkoogana qaar baa laynoo sheegay. Kuwo kale oo badan oo inaan magacyadooda aqoon baa jira, shaqooyinkay qabtaanna aynaan aqoon. Laakiin aduu rumee inay malaa'igtu tahay makhluuqaad uu Ilaahay abuuray oo nuur Ilaahay ka abuuray, daacadiisana ma garanaysaa loo abuuro, Ilaahay ma caasiyaan. Wa kutubihi, kutubtu Ilaahay soo dejiyeyna, kuwa magacyadooda laynoo sheegay iyo kuwa kale waad rumaynaysaa. Ile rusushu way badnaayeen. Inta laynoo sheegay Qur-aanka magacyadooda laynoogu sheego keliya maaha. Minhum man qasasnaa calayka wa minhum man lam naqsus calayk, buu Ilahi subxana wa tacaala fii suurati Ghaafir ku yidhi. Qaarna waa loo sheegay Nebi Maxamed, qaarna looma sheegin. Laakiin inagu rusushii iyo ambiyadii Ilaah oo dhan waynu rumaynaynaa. Kutubtuna waa saas oo kale. Waay walyawmi alaakhir, maalinta ugu dambaysay, maalin ka dambaysay aanay jirin, waa maalmaha lagu khatimaayo, yani khalaas way dhamaatay adduunyadii. Yowm alaakhir oo la rumeeyo oo ka mid ah arkaanta iimaanka, maalintaasi, ayuha alikhwa alakhawaat, waa yowm albacth, waa maalinta xabaalaha la yska soo saarayo ee qubuuraha laga soo baxayo. Waa maalin shiddo badan, waa maalin ku adag ciddii Ilaahay subxana wa tacaala aanu naxariisan. Waa maalinta bini aadmigu ay ka soo bixi doonaan xabaalaha iyo qubuuraha iyagoo qaaqaawan, iyagoo kabala, iyagoo baaradii ku taallo. Albukhaari wa Muslim baa waxay ka soo wariyeen can Caaisha radi Allahu tacaala canha inay tiri nabigii Alle sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: yuxsharu nnaasu yowma alqiyaama xufaatan curaatan gurla. Yuxsharu nnaasu yowma alqiyaama, maalinta qiyaamaha waxaa lasoo xashrinayaa oo la kulminayaa bini aadmigii xufaatan, iyagoo kabala, curaatan, iyagoo qaawan, shaar ma xidhna, koodh ma xidhna, cumaamad ma xidhna, koofiyad ma xidhna, jilbaab ma xidhna, xijaab ma xidhna, siduu Ilahi u abuuray, iyagoo kabala, iyagoo qaaqaawan, gurla yani hayr makhtuuniin, iyagoo baaradii ku taallo. Bal u fiirso, yacni Ilaahay subxaana wa tacaala sidii hore ee u abuuray ayuu Ilahay maalinta qiyaamaha soo celinaya. Xitaa baarada inanka yar laga jaro markuu yar yahay, maalinta qiyaamaha xitaa taasi isagoo wata oo khalqigiisa hore leh, wahuwa aladii yabda'u alkhalqa uma yuciiduh. Ilahi subxana wa tacala waana u fududahay.
Xitaa intaasaan laga tegin, iyadoo baaradii ku taala, baaradii la jaray, isagoo carruura ninka laga jaray ayaa wuxuu xabaasha ka soo baxaya iyadoo ay baaradii ku taalo. Wuxuu soo baxayaa qofkii bini-aadmiga ahaa isagoo wax walba ka faramaran, laysa macahu ahl, walaysa macahu zawja, walaysa macahu walad, walaysa macahu maal, walaysa macahu qabiila, walaysa macahu saaxib, isagoo aan wiil u dhalay aan wadan, inan u dhalay isagoo aan wadan, xaaskiisii isagoo aan wadan, aabbihii hooyadii isagoo aan wadan, maalkiisi iyo xoolihiisii isagoo aan wadan, qabiiladiisi iyadoo aanay garab taagneen, waxiidan fariidan ayuu qabrigiisi ka soo baxaya, isagoo keligiiya oo sidaa u qaawan, sidaa u kabala, baaradii ku taallo ayuu xabaasha ka soo baxayaa. Wahaakadaa sidaasu ayuu ilaahiisii khaaliqiisa ahaa, rabbigiisii subxaana wa tacaala uu isku hortaagaya maalintaa shidadeedu ay badantay. Hada huwa yowm albacth. In saa aad rumayso oonad ka gaaloobin. Wadakara shaykhu lislaam Ibnu Taymiya raximah allahu tacaala, Ibnu Taymiya wuxuu sheegay raximah llah in aliimaanu bilyowmi alaakhir ay ka mid tahay oo kale aliimaanu bijamiici maa akhbara bihi الnabiyu sala allahu alayh wasalam mima yakunu bacda almowt. Aliimaanu bilyowmi alaakhir waxaa kaloo ka mid ah inaad rumayso wax walba oo nebigu sala allahu calayh wasalam inoo sheegay oo ka mid ah wax walba oo qofka bini aadmiga waajahaya oo ku dhacaya dhimashada kadib. Dhimashaduna, ayuha alikhwa alakhawaat, ogow, maaha nihaayada qofka bini aadmiga, maaha dhammaadka qabriga lagu gelinayaa. Ha u qaadan inay tahay sida ay afkiriska ay ku yidhahdaan your final destination. Your final destination ma aha hooygaagii kama dambaystahay ugu dambeeyey qabrigu ma aha, akhi. Waa la iskaga dambeynaya qabriga, qabriga waa laga soo baxayaa. Sheekh Maxamed Salix ibnu Taymiya raximah allahu tacaala ayaa wuxuu radiyey marar dhowra hadal ay carabtu yidhaahdaan oo ah marka qofka la aaso ayaa jaraa'idkana ay ku qoraan marka ay istacsideynayaan dadka aan diinta aqooni, waxa la geeyey bay yidhaahdaan ilaa mathwaah alakhiir, hoygiisi ugu dambeeyey. Marka qabriga maxay ku magacaabaan? Almathwa alakhiir, hoygii ugu dambeeyey. Qabriga hoygii ugu dambeeyey maaha. Markaa sheekhu wuxuu yidhi raximah allahu tacaala, qofka ictiqaada macnaha ereygaasi oo ah inuu qabrigu yahay the final destination, the final home, hooygii kama dambaysta ahay qofka bini aadmiga ee hooy ka dambeeya aanu jirin, ee ku magacaaba qabriga almathwa alakhiir, wuxuu yidhi qofkaasi wuxuu inkirayaa bacigii, wuxuu ka gaaloobay bacigii. Wa inkaaru lbacthi waa riddatun buu sheekhu yidhi. In bacdiga la inkiro oo la yidhaha qabriga ayaa aan kama ayaa kama dambaysa oo halkaasaad ku hooyanaysaa, bacthi iyo isa soo saaritaan iyo qiyaamana ma jiraan, sheekhu wuxuuna leeyahy waa kufri iyo ridda weeyaan, diinta lagaga baxayo. Laakiin wuxuu sheekhu tilmaamin dadka qaarkood iyagoo kelmadda macnaheeda xaqiiqadaba aan fahamsanayn ay iska leeyihiin, waayo muslimiinta jahli fara badan baa ku dhex jira. Wuxuuna yidhi qaar baa iska taqliidinaya oo ku dayanaya kuwa mulxidiinta ah ee bacdiga inkaara ee dafira inaanu qiyaame iyo isa soo saaritaan aanu jirin. Kolkaa aynu akhawaat, sida Sheekh Islaam uu leeyahay raxmat ullahi calayhi, aliimaanu bilyowmi alaakhir waxaa ka mid a aliimaanu bijamiici ma akhbara bihi nabiyu sala allahu alay slam, wax walba oo nabigu noo sheegay oo ah waxa qofka bini'aadmiga ku dhacaya marka uu dhinto kadib. Maxaa ka mid ah? Su'aal alqabri waa ka mid ah. Su'aal alqabr, in qabriga su'aali taalo oo qabriga marka meydkii la dhigo aynu inagu sidnay een isqaadi karayn ee laga dareero, ruuxdii baa lagu soo celinaya. Laba malag baa u imanaya, waxay weydiinayaan can rabbihi, can nabiyihi wa can diinihi. Alla maxaa imtixaan yaallaa oo dambeeyo bini aadamku aanay ka warhayn, kuwo badan aanay ka warhayn.
Kuwo badanoo ka war hayaana aanay seriously ugu qaadanayn, seriously uma qaadanayaan masalada, oo weli ciyaar ciyaar bay la tahay. Su'aal qabriga haddaanad rumayn, khatar baad ku jirtaa. Wuuna dhacayaa, wuu kuu imanaya, wuu igu imanaya, qof walbuu ku imanaya. Labada malag waxay ku weydiinayaan rabbigaagii subxaanahu wa tacaala, nebigaagii, diintaadii. Waxaa kaloo ka mid ah, allahuma salli Maxamed, iyana inaynu rumayno inuu qabrigu yahay imaa rawdatun min riyaadi aljanna, beer janno inuu yahay qabrigu. Ilaahay dhammaanteen bay innaga iyo waalidiinteenna iyo axbaabteenna iyo akhyaarteenna dhammaanba dadkan jecelnay Ilaahay iyo muslimiin o dhanba qubuurteena ha ka dhigo rawdaat min riyaad aljanna. Wa imaa xufratun min xufari niiraan, ama uu qabrigu yahay hog cadaabeed, walciyaadu billah. Qabrigu ama waa beer janno ama waa hog cadaab weeyaan, walciyaadu billah. Qubuurahan aynu ag marino waxaa hoosta ka dhacaya iyo axwaasha ka socota ilaahun baa og. Lidaalika ay salafku aad ay uga digi jireen, odhan jireen: waryee, ka fakir hameenka ugu horraysa eed qabrigaaga seexanayso, awal leyla eena sariirtaadii ku seexanayn, habeenka ugu horreed qabriga u hoyanayso. Habeenkaasi haddaad tahay nin caaqila, ayayna habeenkaasi yuna caqligaaga marna yuuna ka bixin. Mar walba sidaa ku hor yaallo sida TV-ga oo kale. Habeenka ugu horreysa ee lagu jiifinayo meesha ee lagaaga imanayo keligaa, xaaskaagii ku jeclayd baan kula gelayn, inankaagii ku jeclaa baan kula gelayn, inantaadii aad jeclayd baan kula gelayn, aabbiyo hooyaan kula gelayn, adigoo keliya ayaad gelaysa halkaas. Habeenkaa ka fikir. Marka aliimaanu bilyowmi alaakhir maaha maalinta qiyaamahoo keliya, ee waxa weeyaan dhimashada wixii ka dambeeya oo dhan ilaa dadku ay u kala dareerayaan, fariiqun fi ljannati wa fariiqun fi saciir. Labadaasaa lagu kala labada destination, labada aayatiine kama dambaystii waa fariiqun fi ljanna wa fariiqun fi saciir. Jacala Allahu waiyaakum wa waalidiina wawaalidiikum axbaabana waaxbaabakum min ahli aljanna, nasal Allah caza wajalla dalik. Waay, marka aliimaanu bilyowm alaakhir kaa weeyaan. Haddana waxaa ku soo xiga aliimaanu wa an tu'mina bilqadari khayrihi wa sharihi. Masaladaa ku dheeraan maayo, laakiin caqiidada ahlu sunnuhu waxa weeyaan waa in qadarka Ilahay la rumeeyo siday iyagu ay u sharxeen. Waay, marka ayuha alikhwa alkhawaat, Ilahi wuxuu yidhi marka ila aladiina aamanuu, somay aayaddu haynaha, walcasri insaan lafi khusrin ila aladiina aamanuu wacamiluu الصaalixaat. Iimaankii waynu soo helnay oo iimaanka saa u rumee. Ila aladiina aamanuu wacamiluu الصaalixaat, camal saalixana la yimid oo camal saalixa falay. Camalka saalixu waa kee? Camalka saalixi waa camalka laba shardi laga helay. Ay, oo bal xitaa culimada qaar baa shardi kala ku daro oo ah inaad mu'min tahay. Dabcan inuu ikhlaaska soo galana way noqon kartaa, laakiin waa inuu noqdo camal Ilaahay u khaalisa oonad riyaa iyo sumcad aanad ku doonin, u noqdona camal waafaqsan camalkii iyo sunnihii Nebiga sala Allah alay slam. Camalkaasaa saalix lagu magacaabaa. Hadduuna ikhlaasaanu jirin waa habaan manhuura, waa kakac. Hadduuna sunnaha waafaqsanayn waa hal bacaad lagu lisay, marka soo qaad ma laha. Ee iska jir cibaadada, ha ku daalin hadduu aanad ikhlaas aanu kaa keenin. Haddii aanad sunnaha waafaqsanayn cibaadada ha isku daalin. Walidalika ayaa culimadu waxay dhahdeen xadiiska Cumar bn Khataab radi Allahu tacala canhu, inama alacmaalu binniyaat wainama likulli imri'in ma nawa, wuxuu asal iyo qaacido u yahay acmaal alquluub iyo niyada. Xadiiska Caaisha radi Allahu tacala canha, man camila camalan laysa calayhi amruna hada fahuwa raddun, isna wuxuu qaacido iyo asal iyo miqyaas uu u yahay acmaasha jawaarixda. Korna waa ikhlaas, ka kalena waa mutaabacadii Nebiga sala Allahu alayh wasalam. Aladiina aamanuu wacamiluu saalixaat watawaasaw bilxaqi watawaasaw bisabri. Sifada saddexaad waa maxay, ayuha alakhawaat? Watawaasaw bilxaqi, isku dardaaray xaqii. Iimaan baad la timid, camal saalixna waa lagaa helay. Waxa weeyaan ummadda, mujtamaca muslimka, alumma alislaamiya, afraadda muslimiinta ah waxaa looga baahan yahay inay xaqa isku dardaaraan. Wamaa huwa alxaq? Alxaqu huwa ashariica, sharcu Allah.
Alxaqu waa kitaab ullahi, sunnihii nebiga sala allahu alay wasalam, waa diinta Ilaahay. Diinta Ilahay bay isu dardaaraan. Marka meel walba oo loogu hiilinayo shareecada iyo diinta iyo islaamnimada, dee haddaad ka qayb qaadan weydo, balse aad xadka dhaafto, aad noqoto kuwa xaqa iyo sharciga Ilaahay ka soo hor jeedaa, khusraan baad ku dhacday. Marka inaad sharciga Ilaahay u hiiliso, inaad diinta Ilaahay iyo kitaabka iyo sunnaha aad isbarbar taagto, ha ka dooran qabiil, ha ka dooran reer, ha ka dooran adduunyo, ha ka dooran yacni waxaan maalinta qiyaamaha aan ku anfacayn. Naftaada badbaadi. Ilahay wuxuu kugu leeyahay: ina alinsaana lafii khusr. Ilahina subxana wa tacaala qof walba goonidii buu xisaabayaa. Aayaddaa ka fikir: watawaasaw bilxaqi, tawaasaw bilxaq, xaqa isku dardaarmay. Xaquna laleeyahay waar muslimiinay xaqa isku dardaara. Ha dee waa huwa waa sharcu llah weeyaan, waa diin ullah, waa kitaab ullah, waa sunnihii nebiga sala allahu caleyh wasalam, waa axkaamtii Ilaahay. Waa in wixii Alla xalaaleeyey la xalaaleeyo, wixii Alla xarimayna la xarimo. Haddaanad ahayn dadka ku dardaara sharciga diinta, dee waxaa tahay kuwa dadka ku dardaara diin la'aanta iyo fasaadka iyo baatilka. Xaasha walaalaha iyo yani ragii dumarba xagga fadhiya. Marka ayuha alikhwa alkhawaat, taasina waa taa weeyaan. Sifada afraad ee lagu badbaadiyo, ee lagaga badbaadiyo khasaarahaasi, waxa weyn waa watawaasaw bisabr. Waliba taa hore intaanan ka tegin, waxa weeyaan watawaasaw bilxaqi taqtadii addacwa ila Allah caza wajal walamru bilmacruuf wanahyi can almunkar. In xaqa laysku dardaaro waxa ka dhalanaya in dadka dacwada lagu faafiyo oo hidaayadan iyo raxmaddan islaamka, wama arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin, uu Nebi Maxamed keenay sala allahu alay slam, qur'aanka iyo sunnaha in dadka lala wadaago oo xaqa la faafiyo oo dacwada dadka loogu yeedho. Ilan ayuha alikhwa alakhawaat, sidaan maanta aan lahaa muxaadaradii kale, waxa weeye shaqada ambiyadu waxay ahayd inay khalqiga khaaliqa tusaan, inay khalqiga ay baraan rabbigoogii subxaanahu wa tacaala abuuray, ay baraan. Yani see loo baraya? Biasmaa'ihi, sifaatihi wa rububiyatihi wa uluhiyatihi, xataa yacbuduuhu jala wacala kama amarahum. Oo sifooyinkiisa iyo asmaadiisa waafaqsan sidii salafku ay yidhahdeen iyo Ahlusunna waljamaca, uluhiyadiisa iyo rabbinimadiisa jala wacala, si qofku u noqdo caabid Ilaahay caabudaya oo Ilaahay u khuduucaya oo Ilaahay u sujuudaya, oo markuu wax gowraco magaca Ilaahay ku gowracayo, oo markuu baryo iyo ee uu tuugo Ilaahay subxana wa tacaala tuugaya, markuu xukumo sharciga Ilaahay ku xukumayay siyaasadda iyo dhaqaalaha iyo maamulka iyo tacliinta iyo waxbarashada iyo warfaafinta, wax walba xukunka Ilahay ku xukumaya. Ilan cibaadadu waxa weeyaan siduu Sheikh Islam Ibn Taymiya raximahullah waxa weeyaan waa ismun jaamic lima yuxibuhu Allah wayardaah, waa magac kulminaya cibaadadu لكل ما يحبه الله ويرضاه من الأقوال والأفعال الظاهرة والباطنة. Cibaadadu waa ismun jaamic buu Sheekh Islaam Ibn Taymiya, waa magac jaamic oo kulminaya wax allaale wuxuu Ilaahay jecel yahay ee ah yacni aqwaasha iyo afcaasha kuwooga muuqda iyo kuwooga dahsoon. Marka waxa weeyaan watawaasaw bilxaq waa in dacwada la faafiyo. Teeda kale الأمر بالمعروف والنهي عن المنكر، هذه العبادة العظيمة، cibaadadan weyn ee muslimiinta badankoogu maanta ay ka tegeen, ee xitaa kii amarka kii macruufka dadka faraayey ee xumaanta ka reebayay, munkarka nahiyayay, ayaa isagii baa loogu naya waa tataruf weeyaan, waa mutatarif, waa usuuli, waa radical, waa militant. Dee Soomaaliduna waxa weeyaan waa sida babqadoo kale weeyaan. Waxaa iclaamka galbeedku ay yidhahdeen bay noo soo tarjumaan. Idaacadahan lagu leeyay BBC da iyo Voice of America ama Soomaaliya ku hadalshaa iyo kuwan calmaaniinta ee Soomaalida wax qorqoraa, waxay kelmadaha waxay noo soo tarjumaan militant iyo radical iyo fundamentalist bay noogu soo tarjumaan. Waxaa la yidhahdaa seeflabood iyo xagjiri, way soo bedelaan, waa mutarjimiin ya yasuduuna can sabiili illah. Sidii Nebi Maxamed loo lahaa sal ly slam, waa nin waana waa kaahin, waa saaxir, waa tiin weeyaan. Marka alamru bilmacruuf wannahyi can almunkar, gurigaaga dhexdiisa, masaajidka, walaalaha, caruurtaada, xaaskaaga, haddaad dal muslim aad joogto, shaarica, alamru bilmacruuf wannahyi can almunkar waa watawaasaw bilxaq watawaasaw bisabr.
Sabirkana isku dardaaray. Sabirku, ayuha alikhwa alakhawaat, waxa weeye waa xabsu nafsi, waa nafta oo laga xabiso, laga joojiyo wixii aan habboonayn. Saa weeyaan. Marka culimmaduna sabirka waxay u qaybiyeen saddex nooc bay u qaybiyeen, waana taqaanaan, laakiin waa xusuusinu bay iga tahay. In badanna waad ka maqasheen, yani wacdi iyo waad ku maqasheen duruus iyo muxaadaraad. Culimmadu sabirka, ayuha alikhwa alakhawaat, yani marka aad mu'min noqotay eed camal saalixa la timid ee dacwadii iyo amr macruuf wanahyi can munkar aad ku jirto ee xaqii aad xambaartay, shayaaiin aljinni walinsi ayaa isku kaa tegaya. Wama dariiq sahlaad moodaysaa? Dariiqan dacwada waxa weeyaan waa tii Nebi Ibraahim dabka loogu riday, waa tii waxa weeyaan ambiye kale lagu dilay, waa tii Nebi Maxamed sala Allahu alay wasalam lagu dakray ee uu ka hijrooday in Maka oo yacni arlada Ilaahay ugu jeclaa. Waxay saxaabada soo gaaray maanad ogeyn, Bilaal iyo Salmaan iyo waxaan ujeedaa ina Bilaal iyo Yaasir iyo Aala Yaasir wixii soo gaadhay. Iimaan baan leeyahay, camal saalixan waan la imid, xaqana siduu yahay baan u xambaarayaa. Maaha islaamka cusub, modern islaamka maaha, islaamka casraaniinta maaha, islaamka waafaqsan sida Ahlusunna Waljamaaca ay diintan u fahmeen ee ku dhisan kitaabka Ilaahay iyo sunnaha rasuulka sala Allah alay slam iyo ijmaacii salafka. Mafhuumka noocaasiya maanta col baa laleeyahay, lama ogola. Islaamka saasee saxa ee Nebi Maxamed laga dhaxlay sala Allahu alay wasalam, saxaabadii, culimadii Ahlu Sunna ee waaweyneyd ay ku dawaneen kutubtooda, ama fuqaha ha noqdaan ama muxadisiin ha noqdaan ama mufasiriin ha noqdaan, culamaa Ahlu Sunna Waljamaaca ay kutubtooda ku dawineen islaamka saasee maanta lama doonayo. Inaad ku dhaqantana lama doonayo, inaad dadka ugu yeedhan lama doonayo. Markaa sidaa aawadeed baa lagaga baahanyay haddii aad doonaysa inaad ka mid noqoto kooxda nabad gashay ee khusraanka Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka hadlay ka nabad galay, waxaa lagaaga baahan yahay sabir baa lagaaga baahan yahay. Si aawadeed culimadu waxay leeyihin sabirku waa saddex nooc. Waa sabir lagu sabraayo taacada Ilaahay, kaasi waa kow. Sabir laga sabraayo macsida Ilaahay, iyo sabir lagu sabraayo masaa'ibta Ilaahay bini aadmiga ku keeno. Adduunyadana marna masaa'ib kama maqnaanayso, nasal Allaha caza wajalla alcafwa alcaafiya dhammaantiinba. Laakiin haakada ayaa Ilaahay adduunyadan ku abuuray, inaanay masaa'ib iyo dhibaatooyin aanay adduunyadu aanay ka madhnaanin. Nabi Maxamed baa dhibaato maray sala Allahu alay wasalam. Waay hadday qof saafi u noqon lahayd adduunyaduna, Nabiyullahi Maxamed sal ly slam ayay saafi u noqon lahayd. Oo inankiisi Ibraahim baa hortiisa ku dhintay. Ina alcayna latadmaca wa ina alqalba la yaxzan. Maxamed markuu inankiisii saa Ibraahim, ishu way ilmaynaysaa, qalbiguna wuu murugaysan yahay, ka tegitaanka aad naga tegisan oo aanu ka murugaysanay Ibraahim. Ayib, kolkaa ikhwa akhawaat, saddexda noocee sabarka ah dabcan waxaynu naqaanaa ka ugu horreeya waa waxay leeyihiin waa asabru in lagu sabro taacada Ilahay lagu sabro. Ayib, dadka qaar bay taacada ku adagtay oo salaaddii jamaacada ayuu ka wahsanaya, salaaddii jamaacada ku adag, guriguu ku tukanaya. Daacaduna waxay u baahan tahay nafta in la layliyo oo la dirqiyo oo la qasbo, laakiin haddii kale ku hoggaansami mayso. Sida faraska loo layliyo tartanka ka qayb galaya, haddaana naftan aanad mujaahado aanad la iman oona nafta layliyin oona tarbiyeen oo mararka qaarkood iyadoo daacadii diidan aanad ku qasbin, waxa wey naftu kuu lalayn mayso, ku hoggaansami mayso, markasta way kaa hor imanaysaa. Naftu waxaa dabcigeega inay raaxada jeceshay. Lidalika aad arkaysaa muslimiin badan, rag muslimiin ah oon salaaddii jamaacada aan lagu arkayn, salaad subaxaan imanayn, gurigiisa ka tukanaya. Cumar Khataab baa radia Allahu tacala canhu wuxuu yidhi inaan salaada subax, salaada fajriga, inaan jamaacada la tukado masaajidka ayaan ka jecelahay min an aquuma leyla, inaan habeen dhan Idilkii maaha bar habeenka ka mid ah. An aquuma alleyla, inaan habeen dhan aan qiyaamo leyl u soo taagnaadoonan fadhiyin oonan fadhiisan, waxaan ka jecelaya inaan salaada subax jamacadda ku tukado. Taas aniga igala fiican buuri. Walidaalika qutila, waxaa la dilay isagoo ninkii majuusiga Abulula wuxuu Cumar dilay radia Allahu tacaala canhu isagoo salaada subax dadka tukinaya. Cali radia Allahu canhu isagana waxa la dilay isagoo salaada subax kusoo socda oo dadka salaada u kicinaya. Khaliif baan ahay laakiin salaaddii masaajidka ma tegaayo may odhan jirin. Labadoodaba radia Allahu canhum waxa la dilay iyagoo salaaddii imanaya la dilay. Mucaawiya radia Allahu tacaala canhu khaalu lmuslimiin ahaa, kitaab ilmaxayna ahaa, isagana waa tii waa la dhaawacay isagoo salaaddii subax tukinaya. Waa kuwii qoladii khawaarijtu ay ku heshiiyeen inay afartaba ay magaranaysa. Waxaan ujeedaa in Camr ibn Caas iyo Cali bin Abi Taalib radia Allahu canhum ajmaciin iyo Mucaawiya, saddexdiina aanu saddexba isdhaafino. Shirqool baa loo sameeyey. Cali radia Allahu tacala canhu isagoo kusoo socda dadka salaada u kicinaya ayay dileen. Mucaawiya waa kii iyagana way dhaawaceen, laakiin xitaa culimadu waxay dhahdaan waxa weeyaan inkastoo uu ka kacay xanuunkii iyo tooridii lagu dhuftay, laakiin madheelisna way ku reebtay. Camr ibnu Caas radia Allahu tacala canhu maalintaas salaada mu'min, waayo mu'arrikiintu waxay ahdeen shuban xoog laa ku dhacay oo u iman kari waayey, laakiin salaada kama maqnaan jirin, saasuu ku badbaadiyey. Diintu waxay u baahan tahay iyo daacadu, yaa ayuha alikhwa alakhawaat, dadaal bay u baahan tahay. Walidaalika ayaa yani subxaana Allah dadka badankooga, hadalkan waxaan ka soo naqilaya Sheekh Maxamed Salih Xuseen raximah Allahu tacala, wuxuu yidhi dadka badankooga cibaadada iyo daacadu way ku culustay. Dee Ilaahay uu Qur-aanka ku yidhi wainaha lakabiiratun ila cala alkhaashiciin, salaadda soo ka hadlaya subxana wa tacala, inaha lakabiiratun ila cala alkhaashiciin. Marka alsabru cala ataaca waa arrin loo baahan yahy. Daacana haddaanad akhi haddaad janno doonaysid oonad nafta aanad ku sabirsiinayn, aanad ku qasbayn daacada, janno sida lagu gaadhaa way adag tahay. Silcada Ilaahayna waa haali, laakiin waxaad ogaataa haddii aad nafta sabirsiiso ood nafta layliso, naftu waa ku hoggaansamaysaa. Salafka mid ka mid ah ayaa wuxuu lahaa 20 sano ayaa naftayda kula jihaadaya qiyaamuleylka oo marba ay iga fakanaysay, caawa seexataa waan kiciyaa way daashaa, 20 sano ayaana ka quusan, 20 sano kalena waan ku raaxaysanayay buu yidhi qiyaamuleylka. Waa dee waa goorma oo maruu bahasha leyli uu geliyey, bootikadii buu geliyey. Bootikadii midaa soo marteen xalane ya bootiga buu geliyey oo wuu leylisiiyey, wuu qasbay, 20 sano oo kalena waan ku raaxaysanayay buu yidhi qiyaamuleylka. Nooca kale sabirku waa in macsida Ilaahay laga sabro. Macsida Ilaahay, ruux Ilaahay. Marka dadka qaarkood baa macsida iskaba fudayan ikhwa, oo waxaa ku adag inay macsida ka tagaan. Qaar baa waxaa ku adag yani ribadun baa lagu adkeeyo, gaadhigii ribuu ku iibsanayaa, talaagada guriga taalla ribuu ku iibsanayaa, kuraasida guriga taalla ribuu ku iibsanayaa, bal waxaa laga yaabaa guriga uu ku jiro waa ribo, walladka maxfadada waxaa ugu jira intaasoo credit card baa ugu jiro, wax allaale wuxuu ku filaya aanad garanayn oo wada ribo ku socoto. Inuu tukanayaa laga yaabaa, inuu soomiyaa laga yaabaa, inuu xitaa credit cardyadaa ka xajiyaa laga yaabaa, walciyaadu billah. Waxaa ku adag inuu macsidii uu ka sabro. Waayo nooca saddexaadna waxa weeyaan waa asabru, waa in lagu sabro masaa'ibta Ilahay. Waan idin soo sheegay alikhwa, yani waxaa laga yaabaa, caafa Allah wayaakum jamiican, dhammaantiin Ilaahay hayna nabadgeliyo. Qof baa lagu ibtilaynayaa jirkiisa cudur, wuxuu arkaa dadkii kale oo dhan oo wada caafimaad qaba, laakiin isaga cudur baa lagu ibtiliyey. Waa nin xanuun joogta ayaa haystaa, ilmo uu dhalo jeclaa baa ka dhimanaya, soo garamaysid, xoolo uu soo shaqaysto uu kusoo daaday ayaa laga dhacayaa, ka lumaya. Adduunyadu waa masaa'ib weeyaan, masaa'ibteeda badanta. Aladiina idaa asaabathum musiibatun qaaluu inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Mu'minku waa sidaa weeyaan, marka musiibad ku dhacdo Ilaahay baa kule adiga xoolahaaga. Dabcan mar walba Ilaahay caafiye weydiiso, laakiin waxaad ogaataa Ilaahay baa kuleh noloshaada, cimrigaaga, carruurtaada, reerkaaga, maalkaaga, intaba Ilaahay baa leh. Waa ammaano Ilaahay keenay. Hadduu Ilaahay la noqdo dee xikmad iyo cadligiisa iyo cilmigiisa ayuunbuu kula noqdo, ee Ilahay kuma dulmin. Ee marna ha u qaadan inu Ilahay ku dulmiyey, Ilahay inuu ku dulmiyey marna ha u qaadan.
Waxaanad ogun bu Ilahay ogyi. Cilmiga Ilaahay waa ballaadhay. Cilmigana waa wax inagu meel yar baan wax ka aragnaa, laakiin cilmiga Ilaahay wuu ballaadhay. Adoo saa yaqiinsan haddana mar walba Ilahay wuxuu tusaa: Ilaahu caafiyada sii, Ilaahu inuu imtixaanku igu adkaada dhacaysee, Ilaahow ibtilaaga iga fogey iyo masaa'ibta. Sidaa Ilaah ga bari. Hadalka waxaan kusoo gabagabeynayaa su'aal ah: haddaynu nidhi sabarka culimmadu waxay u kala qaybiyeen saddexdaasi nooc, in daacada lagu sabro, in macsida laga sabro, iyo in masaa'ibta dunyawiga ee qofka bini aadmiga ku dhaca in iyadan loo dulqaato, la taxamulo, la sabro. Culimadu su'aal bay isdiin, waxay yidhahdeen: haddaba saddexdan noocee anwaacda sabriga keebaa ugu adag? Keebaa ugu adag? Saddexdan nooc ee sabirka ah keebaa ugu adag? Fadiilatu Sheekh Maxamed Saalix bin Cuthaymiin raximah Allahu tacaala ayaa su-aashaasi wuxuu kaga jawaabay oo uu yidhi: arrinku waa arrin nisbiya weyn, waa relative, waxay ku xidhantay qofka. Dadku iskagama wada sinna. La odhan maayo dadka o dhan waxaa ugu adag in oo inay taxamulin ka ugu adkaan badan waa asabru cala taaca ama waa yani in kuwa kale mid ka mid a maaha buu sheekhu yidhi, ee waxay ku xidhan tahay qofkay ku xidhan tahay buu yidhi. Waana fahmi daqiiqa oo aad odhanayso wuxuu u kuur galay nafsiyaadka dadka bini aadmiga ah, waayo dadku isku mid maaha. Ayuha alikhwa, sheekhu raxmatullaahi calayhi wuxuu yidhi: dadka qaarkood waxaa ku adag inay daacada ku sabraan, inay daacada ku sabraan ayaa ku adag. Dad baa jira ay ku adag tahay inay macsida ka sabraan. Ha, waxaa laga yaabaa yacni nin iska daaco badan oo tukanaayo oo Qur'aan akhris badan oo ma ayaa haddana mar allaala markuu dibaddaa u baxo, dumarkaa aad aragtee qaaqaawan mid mid walba wuu eegaya. Khalaas, waxaa ku adag qadulbasarkii baa ku adag. Hadda waa nin tukanaya oo soomaya oo laga yaabo inuu xajiyaayo oo Qur'aan akhris badan oo dikri badan, abadan war dumarkan xalaal kuma wada ahee, ma wad qabtide, isha jooji oo ha eegin. Qaar baa isagoo tukanaya oo soomaya oo xajiyaya ayaa haddana riba ku tacaamulaya. Mayna cajiib ahayn? Ha, riba ku tacaamulaya, walciyaadu billah. Marka dadka qaar waxaa ku adag inay daacadii ku sabraan, salaadiis waxaa ku adag, waalidka inuu ixsaan falaa ku adag. Qaar inay daacada ku sabraan kuma adka ee waxa ku adag inay macsida ka tagaan baa ku adag. Qof walbaa una isqiyaasi kara hadda. Waay, dadka qaarkoodna iyagoo daacadii ku sabray oo qawaamiina oo sawaamiina oo cubaada oo macsidii Ilaahay ka fogaaday oo ka dheeraaday ayaa waxa ku adag inay u adkaystaan masaa'ibta Ilaahay jalla wacalaa oo addoomihiisa ku keeno. Isagoo caabida baan idhi oo saa'ima oo qaa'ima oo qaanita oo macsida ka fog ayaa haddana haddii musiibo yar Ilaahay ku keeno oo sidii isagu nolosha ugu talagalay laga yar ruxo, laga bedelo sidii ugu talagalay, ilan qof walbaaba nidaam buu samaystay, planning. Ya adna waad plan garaynaysaa, Ilaahayna plan kale ku hayaa. Ilaahay dhammaanteenba planka uu inoo hayaa ha noqdo ku aan, ma garanaysaa, aan fitne inagu keenin. Marka dadka qaarkood ba waxay gaadhaan inay ridda ku dhacdo, masiibo ku dhacday aawadeed inay ridoobaan oy diintaba ka baxaan, walciyaadu billah. Hadda waa ninkii daacada ku sabray ee macsida Ilaahay ka fogaaday ayaa dhib ku timid aawadeed ayaa laga yaabaa inuu ridoobo. Wa min annaasi man yacbud Allaha calaa xarf, fain asaabahu khayrun itma'ana bih, wain asaabathu fitnatun inqalaba calaa wajhi khasira addunya waalaakhira, dalika huwa alkhusraan almubiin. Khasira addunya waalaakhira, adduunyo iyo aakhira wuu khasaaray ninka diintiisii ka noqdee ridda ay ku dhacday. Inqalaba calaa wajhi, dalika huwa alkhusraan almubiin. Khasaare ka xun inaad diintaada aad weydana waxa weeyaan ma jiro, ayuha alikhwa alakhawaat. Nasal Allah caza wajalla inuu inaga dhigo dhammaanteenba kuwa khasaaraha weyn ee Ilaahay inooga digay kuwa ka nabadgala Ilaahay haynaga dhigo. Ilaahay subxaana wa tacaala haynagu arsaaqo inaynu nolosheenna ku xaqiijinno sifooyinkaasi afarta ah ee Ilaahay subxaana wa tacaala uu yidhi dadka ku sifoobaa khasaarahaasi ayay ka nabadgelayaan.
Wajazaakum Allahu khayran, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.